Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlu sharaf, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaari? Ciwaanka waxaa haysta filimka Bade Miyan Chote Miyan. Ugu dambeyntii shootingkiisa ama duubistiisii si official oo rasmi ah ayaa loo soo gabagabay dhankaas iyo dabcan waxaa ugu maleynayaa Urdun miya in lagu duubaye. Jadwalkii ugu dambeeyay hadda si rasmi ah shaaca looga qaaday. In ka badan 100 maalmood ee duubeen Akshay Kumar iyo Tiger Shroff filimkan. Prithviraj Sukumaran laadar ayuu ka yahay, sidoo kaleetana Cali Abbas Zafarna wuxuu ka yahay director. Waa one of the biggest movies oo indhaha lagu hayn doono Bollywoodka. Haddii Fighter uu fashilmo oo sidii laga filaa uu noqon waayo, all eyes on hadda waxaa waa Bade Miyan Chote Miyan action ah, madadaalo dhammaystiran. Teaserkii kooban laga soo bandhigay, qof kasta uu ka helay mashruucan, akhyaari. Hadda marka waxaan sugan doonaa toddobaadka ugu horreey Abriil ayaa la daawan doonaa, 5ta Abriil wixii ka dambeeya, maybe 10ka, 12ka. Adiga waxaa waa toddobaadka Ciidulfidriga la daawan doonaa hadduu Alla idmo. Marka official conclusion, shaqada way soo ilaatay. Pooja Entertainment yaa filimka maalgelinaya. Shirkadan Akshay Kumar iyo Tiger Shroff lacagay ku leedahay, sababta ee filimkii Mission Raniganj Akshay Kumar u sameeyay wuu burburay, Tiger Shroffna Ganipath u sameeyay asigana wuu burburay. Ganipath ilaa haddana OTT-ga lama soo gelin oo sidii u la-nahay. Waqtiga la soo gelin doono waa sugan doonaa. Marka biggest news ee jira waxay tahay Akshay iyo Tiger way ku kala baxeen Bade Miyan Chote Miyan. Jadwalkii ugu dambeey dhankaasi waxaa lagu soo gabagabeeyay gudaha Jordan ama Urdun. Next waxaan suganaa waxay tahay daawashadiis filimkan oo toddobaadka koowaad ee Abriil inta lagu guda jira la daawan doono. Isla ciwaanada superstar Akshay Kumar qaadan ninka madaalaha Bollywoodka waaye, director Priyadarshan wuxuu u sameyn doonaa markaan film horror comedy ah, cabsi iyo shactiri isku jira. Labadan combinationkood dhulka ma dhacdo. Waa labadii Hera Pheri wada sameeyeen, waa labadii Garam Masala sameeyeen, waa labadii filmo badan ay sameeyeen oo classic movies oo aada loo jecel yahay. Saa darteed marka they are back together, way isku soo laabteen. Markaan waxay sameyn doonaan film horror comedy ah. Sidoo kale tan warbixintan waxaa lagu sheegay jadwalka Akshay Kumar Priyadarshan waxay ku ballan bisha October ee dabyaaqada sanadkan in la sameyn doono filimkoodii. Xitaa Bhool Bhulaiyaa 2 ayagaa wada sameeyeen oo Akshay Kumar hogaamiyey ka cabsida badnaay. Waxaa laleeyahay marka filimkan wuxuu noqon doonaa horror comedy labadan ku midoobaya. Priyadarshan wuxuu dhahay Akshay Kumar filimkan u sameynaa remake ma ahan, waa original idea. Wuxuu dhahay fikrad asal ah. Sidoo kalena wuxuu dhahay sheekada waa sheeko diyaarsan, Ekta Kapoor filimkan maalgelinayso. Saa darteed wuxuu dhahay wuxuu noqon doonaa horror comedy ah, October ayaan shaqada bilaabi doonaa ayuu ka dhawaajiyay. Warkan wuxuu u sheegay Times of India. Sidoo kale tan ee qorshaha wuxuu yahay filimkan in la daawado sanadka dambe la daawan doona ama summerka, xagaaga dambe 2025. Dhinaca kale, Indian Police Force oo Rohit Shetty iska leeyahay, internetka waxaa lasoo geliyay Amazon Prime Video. Ka warqabna, waa daawanay, blockbuster weyn ayuu noqday. Record viewership uu sameeyay aflaanta serieska ee taxanaha ee ebed Amazon Prime Video lasoo geliyo Hindi ah. Wuxuu noqday first week ama one week kan lagu daawasho badanyay. Sidharth Malhotra hogaamiye ka ah, Shilpa Shetty kula jirtay, Vivek Oberoi kaalintiisa qaatay. Filimkan 19kii Janaayo ayaa tiyaatarada ma ah, tiyaatara ma ahan, ayaa OTT-ga lasoo geliyay barta Amazon Prime Video. Sida hadda Amazon Prime Video shaaca ka qaadan, waxaa leen in ka badan 65 dal ayuu toddobaadkiisii koowaad iyo midka labaadna kaalinta koowaad kaga dhamay. 65 countries Amazon Prime dadka ku nool macaamiil u yihiin ayaa kaalinta koowaad uu kaga jiray. Rohit Shetty Pictures shirkadu iska le Reliance Entertainment yaa mashruucan isla maalgeliyeen. Saa darteed marka record viewership ayuu sameeyey. Toddobada episode ee lasoo geliyeen Amazon Prime Video waxay noqdeen kuwo dhulka aan dhaceynin, qof kasta uu ka helo. Marka blockbuster response ayuu la kulmay taxanahan versionka cop universityga looga bartay, booliska tiyaatarka laga daawan jiray. Rohit Shetty, Singham iyo Sooryavanshi iyo Simba looga bartay, OTT gu geeyey. Filimkana si heersaraa uu gadnay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa Shahid Kapoor 4 sano kadib wuxuu doonayaa hit dhammaystiran u imaado. Markii uu sameeyey Kabir Singh halkii ugu sareysa uu gaaray super blockbuster oo ah R rated. Shahaadada waxaa la sidaadka qangaar kaliya daawan karaa. Saasay tahay ganacsi waaliyu sameeyey, 280 karoor ka tilaabay. Shahid wuxuu noqday big star. Kadib haddana nasiib dara corona dhacay 2019 exactly markuu soo baxay. Sidii coronaha u dhacay hal filna tiyaatarka loo saaray, Jersey, asigana good movie ah, laakiin remake ahaana lagu naco, flop noqday. Wuxuu la imaaday Farzi oo taxanaha OTT-ga blockbuster ka noqday, Bro Daddy male, asigana laga daawaday internetka, asigana OT blockbuster ah, film caadi ahay. Waxaas meel noo dhiga, laakiin theatre wise wuxuu rajeynayaa Jimcada hadda ahma, Jimcada kale, 9ka Febraayo, bishaan hadda kuguda jirno oo kow ah, sagaalkeeda filimka usoo bixi doona Teri Baaton. Waxaa filimka magac dhib badanaa Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya la daawan doono inuu hit u noqdo. Sidoo kaleetana gabadha la sameynaysana ayadana lucky mascot ma ahane, guuldare dhex dabaalanay Kriti Sanon. Waxa burbur ay sameysay Adipurush iyo Bachchan Pandey, waxay kasoo muuqatay Ganipath, ku kastay kasoo muuqata gabadhan daadka qaadaya. Saa darteed xitaa Shehzada ay la sameysay Kartik Aaryan asigana flop u ahay. Labadanba waxaa le marka guule u baahan yihiin Shahid Kapoor. Micnaha in terms of guula, guuldarada kuma badnee, waxaa ku maqan, waxaa ku dheer Gapka 4 sano inuu sugayo hit-da waxay tahay iyada xataa it takes star powerka ay dhibaata u geysanaysaa. Marka Shahid Kapoor nasiib waxaana leenahay filimkiisa Kabir Singh kadib Teri Baaton Mein Uljha ayuu rajeyn inuu guuleysto. Kriti Sanon waa ka darantay, ilkahay ku socotaa gabadhan oo guuldarada ka badatay. Marka nasiib wacanaan leenahay, waa arki doonaa haddii filimkan uu gadmi doono. 9-ka Februaayo soo baxa, romcom oo shactiri iyo jaceyl isku jira ah, heesihiisana ay gadmeen. Isla bisha Februaayo waxaa soo bixi doonaan filimo kala duwan oo isleey alle la amniya gadmaan. Kolley hadda Shahid Kapoor filimkiisa Teri Baaton Mein Uljha maal dhaha ayaa dabcan ugu saameyn badan. Waxaa kaloo ku xigo Crack oo asigana hogaamiye uu ka yahay Vidyut Jammwal, ninkii Commando ku canbaxay, oo ay la sameynayso xidigta caanka ee lagu magacaabo Nora Fatehi iyo Arjun Rampal oo kala soo muuqan doono. Saasay tahay, waxaa le filimka Fighter markuu fashilmay, filmadan iska smallka laga yaaba bishan Febraayo in midkood uu kaco, ganacsi heersara uu sameeyo. Laba filim, saddex filmna la sugan doonaa: Shahid Kapoor, Kriti Sanon filimkooda number one ah oo kan aad iyo aadka loo sugaa. Sidoo kaleeto Crack asigana hogaamiye uu ka yahay waa la sugan doonaa, sida hadda muuqato Vidyut Jammwal uu wato. Sidaa darteed marka targetka wuxuu yahay Febraayada inay noqoto Febraayo xoogaa wanaagsan. Sanadkii hore Febraayada ahaydna waa in kaarnay, sababta eh Shehzada soo bax wuu fashilmay. Love waxaa soo baxay filimkii ay xataa Akshay Kumar isla sameeyeen Emraan Hashmi, magaciisii I think wuxuu ahay Selfiee, asigan daadka qaaday baryaha. Marka waxaa le Febraayadan laguma faa'iidin, laakiin hadda Febraayada waxaa la jeenaa filimkan jecelka inuu gadmi doono, sidoo kaleetan uu noqon doono hit dhamaystira. Marka kolley Operation Valentine wuu jira, isaga 16-ka Febraayo soo baxayo, hogaamiye uu ka yahay actor kale wada jecel yahay Varun Tej, oo pan India movie noqon doono. Asna waxaa la rajeynaa inuu tiyaatarada qabsan doono. Ravi Teja filimkiis Eagle hadda waxay u badantay anyhow inuu noqon doono film toos lagu daawan doono af Telugu. Sidoo kale xitaa waxaa jira film Guru Randhawa, muusigiste Punjabiga superstarka caanka laga dambeeya, asigana tiyaataradu soo geli doona. Markii ugu horeysa film uu sameynayo ayaa usoo bixi doona. Simon Jakara la wado filimkan Guru Randhawa u wada, asigana waxaa dabcan waa iska jeceyl iyo shactiro isku jiro, Kuch Khatta Ho Jaye alla. Asigana kulley 16-ka Febraayo soo bixi doonaa. 23-ka Febraayona Cracka soo baxaya, Vidyut Jammwal wata, asigaa la rajayn wax qaban doono, halka 23-ka Febraayo isku dhici doona isla sidoo kale filimka Article 370 oo gabadha lagu magacaabo hogaamiye ka tahay Yami Gautam. Marka kolley un bishaana dee kuwaana waxa laga sugana naf ma lahane, Shahid Kapoor arki doona halka uu geen doono iyo wax kale ay kasoo kordho. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa akhyaare ciwaanada qeybkee markii aan filino Arya, filimkii Sarbaugh actionka uu aan boxing u dheelay caadiga ahayn OTT la gelsho Amazon hadda kahor ku faa'iiday xilligii coronaha blockbuster u noqday. Hadda Sarbaugh 2 qeybta labaad shaqadeeda la bilaabi doona, budgetka 90 crore ayaa la gelinaa, boxing aan caadi ahayn ayaa meesha ka dhici doona. Sidoo kaletana filimkan wuxuu rajeynaya actorkan aad inuu ugu xarakeyn doono. Qeybta koowaad bo Arya si weyna mashruucan Tamiilka loogu ammaanay. Sarbaugh 2 budgetka la gelinaya 90 crore sare u dhaafayne. Ranjit ayaa directorka ah. Dhammaan jilayaasha qeybta koowaad kasoo muuqda inta badan way soo laaban doonaan. Arya projectigan si weyn u suga, wuxuu rajeynaya shootingka dhowaan bilaaban doono inuu dhammaystiro sanadkan gudihiisa, qaybaha dambe ee sanadkan la daawo Sarbaugh 2 oo haysto sumcad wanaagsan, maadaama qeybtii koowaad tiyaatarka aan la saaray OTT-ga aad kaga gadmay. Qeybtan labaad markii tiyaatarka la saaray waxaa la rajeynaya hopefully inuu gadmi doono. Akhyaare, Ayalaan iyo Captain Miller ayagana waxaa leeyahay tiyaatarada dabcan waxay u muuqdaan wiiga dambe inaa OTT-ga lasoo gelin doono, aan daawan doono. Saa darteed labadan filim wadar ahaantooda hadda 150 crore ee ganacsigooda guud ka tilaabeen dibad iyo dal. Sidoo kale tan waxay noqdeen hit dhammaystiran ay noqdeen. Markaan soo qaadana Ayalaan oo hogaamiye ka yahay actorka lagu magacaaba Sivakarthikeyan oo kale, filimkan hadda 75 crore oo ka tilaabay, is on the way sida ku gaari lahaa 80 crore. Waxaa le lifetimekiisa wuxuu gaari doonaa 85 crore si u badan tahay, waana hit dhammaystiran. Captain Miller oo Dhanush Raaj sameeyay, asigana hogaamiye uu ka yahay mashruucan, asigana waxaa la akhyaari hadda ganacsigiisa wuxuu ka tilaabay 73 crore maraa, 75 crore wuu dhaafi doonaa, 80 crore meelahaas inuu gaari u badan tahay. Saa darteed marka Ayalanna hit uu noqday, Captain Millerna hit uu noqday, inkastoo local market markii la joogo Tamil Nadu uu ganacsi badan yahay. Ninka odagaha dabcan lagu magacaabo actorka caanka Sivakarthikeyan filimkiisa waxaa ganacsi badan Ayalaan ayaa ganacsi badan. Niman yaho, website Enthusiasm in lasoo galisho filimada xataa ma aqaano oo nagula soo dhex tuura, ma sheegi kari. Enthusiasmka Tamiilka qaraabana waaba nagu adkeen. 12-kii Janaayo film soo baxay ilaa hadda iska haystaan. Waxay aan jirta isla markiiba horaan kaga dhex bixi jirna. Hadda hataan fiirsha xataa websiteka Enthusiasm Tamiilka diasporada lagu talagalay, annaga diasporadan qayb ka nahay, filmada ma la soo geliye? Warar uma jeediniyo. Filimka ugu dambeeyay ay soo geliyeen 6 maalmood ka hor waa Animal ugu dambeeyey. Waxaa ku xigo Salaar oo kale, asigana almost one week ago ay soo geliyeen. Sidoo kale wax kale hadda nafle ma jirto. Kolley hopeful waxaan rajeynaya maalmaha nagu safar in la geliyo, laakiin hadda uma jeedi film cusub oo labadan film toddobaadka dambe aan sugan doonaa. Markase u badan tahay toddobaadka dambe very farlab waa mabel iska yeelaa inaan ugu dheeraa intaan kadib Ayalaan Captain Miller waa ku tashanaa weega dambe inaan helno. Dhinaca kale odaga caanka ee megastarka Chiranjeevi asagana wuxuu bilaabay isku diyaarin aan caadin isku diyaarina filimkiisa xiga lagu magacaabo Vishwambhara waxaa sameeyey directorkii sameeyey filimkii Bimbisara oo tafaafulka xoogaa waxbaa ku jira isla odaga 67 jir asagoo gym ku jira sidoo isku garaaca ujeedeen biraha u qaada isku diyaarinaya. Sababta filimkan wuxuu matalaa shaqsi awood badan oo saameyn badan. Mashruucan waxaa la Chiranjeevi wuxuu rabaa inuu u hagar baxo. Sidoo kale tan wuxuu doonaya culeyska uu ka qaada filimkiisa ugu dambeeya ka fashilmay, inuu niyad jabkii ka qaado, meel iska dhigo, kadibna this movie u gadmo. Sidoo kaletana filimkan wuxuu leeyahay odaga diyaaran u ah inaan guuxo oo shaashada galo, gym uu galan caadi si isku diyaariyay. UV Creation dabcan producer ka ah Vishwanath, ninka lagu magacaabo filimkiisa Bimbisara blockbusterka ahayne ayaa mashruucan directorka ah. Waa sheekooyinka ugu dambeeyaan soo qaadanine. Ugu dambeyntii Ram Charan 16 asigana maxaa ka cusub? Buchi Babu waa filimkan directorka, bishan Febraayo guda jirna shaqadiis la bilaaba sida la hadalhayo. Odagana waxaa la Ram Charan filimkan wuxuu ku doortay in dabcan sheekada uu diyaariyey directorka laga dambeeyay Pushpa sameynaya, ninka odagaa Sukumar. Sidoo kaletana Buchi Babuna caawiyihii Sukumar uu ahay. Hore wuxuu u sameeyey filimka Uppena oo blockbuster ahay. Haddana mashruucan shaqadiisa waxaa la dhowaan ay bilaaban doontaa. Sidoo kaletana waxaa la sheegay magaalooyin kala duwan in lagu duubi doono. Ram Charan wuxuu matalaa shaqsi sportsman oo matalaya sportska kusoo bandhigi doonaa. Sidoo kaletana fariintan waxaa la sportsman waxay isugu dhex jirtaa action. Waxaan sugan doonaa marka shaqada filimkan dhawaan inuu bilaa Ram Charan 16. Sidoo kaletana waxaa leeyahay Game Changer waxay u badan dabyaaqada sanadka inuu soo bixi doono. Mashruucan shirkadda Mythri Movie Makers maalgelinayso, halka rugcadaaga caanka ee Raxmaanna muusigada uu garaacayo. Saaxiibayaal, intaasaa idinka dabageenaye. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.